Runtii hadda waxaan soo dhaweynayaa Shamso Ibraahim Boolis oo aad wada taqaanaan, ah hooyo u dagaalanta xuquuqda carruurta Soomaaliyeed ee runtii waxa waaye magaaladan lagu dhibaateeyey ama isku laayay ama lagu laayay, waxay doontaba ha ahaato. Marka waa hooyo runtii waxa waaye magaaladan Toronto si weyn looga wada yaqaano. Shamso, aan kusoo dhaweeyo fali
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum. Waa idin wada salaamay dhammaan jaaliyadda Soomaalida kasoo qayb gasha caawa barnaamijkan, oo wax badana xaflado kasoo qayb gala kan, laakiin waa mid maaragtay wixii dhiig loo kac la dhahayo oo Soomaalinimada, dadnimada ummaddeena awalba iska dayacneen, iska dhibaateysneen, dhibaatooyin kuwaas ka waaweynna loogu yimid. Haddana nin maxaa la dhahay harsan waaye maa la dhahay oo loo soo horgalay, asigii baaba tiisa haysatay kusaaba loo yimidba. Waa idin wada salaamay. Soomaali weyney, waxa waaye waxaa naloo cunaayo ama badaheena iyo dhulalkeena iyo danaheena loo soo raadsanayo, waxaa waaye kas yar weak aan noqonay. Kaas Lion of Africa na dhihi jiray, annagoo xataa dowladnimadeena aysan kuwac yeelan, aysan tarmin, aysan weyneyn, aan waxaa naloo baxshaday Lion of Africa. Marka maanta lionkii wuxuu noqday chicken of Africa. That's why everybody uu u raaraadsanaa meeluu sanka kasoo gashto. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanaa caawo Toronto inay caawarto isku timid ee barnaamijkan soo xasuusteen inay ka hadlaan. Wax yaroo dhaliilaa nagu jirto, banaanbax xoog lahaa la rabay, hadda press conference lay caawa taagan tahay, laakiin waxaan rabaa in la isku diyaariyo, inaan isku diyaarino inaan banaanbax xoog leh aan samaynayno oo aan rabno inaan tusno awooddeena annagoo qurbaha joogno oo weliba Canada dabadeeda joogno, inna laga arko annagoo intaas kasoo dheer Soomaaliya, qof walba inuu seexan waayo oo dhiiggiisa kare markuu maqlay badiisa. Annaga aan dirirno, annaga aan heshiino, annaga aan isjeclaano, annaga aan isnacno, is between us. Annaga isla dhalanay sagaal jeerna qabiil aan sheeg sheegno. Qabiilku waa iska fake, waa iska maaragtay adduun weynaha nagu kala qaybiyey. Waxay nagu kala qaybiyaanay waayeen, waxay nagu kala qaybiyeen qabiil, sababta ay tahay diinay nagu kala qaybin waayeen, afkii luuqadii nagu kala qaybin waayeen. Marka waxay nagu kala qaybiyeen maxaa hoosay usii degeen, waxay cidaan maxaa isugu diraa, see u kala qaybinaa, waa divide and rule. Markaasaa la yidhi qabiil, qabiilkan ayaga la nagu beeray, waxaa naga isku beernay maaha, waa magac awoowe, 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 wax kale oo qabiilka yahay ma laha. Waxa waaye inaan arrimahaas ka istaagno. Qabiil ma jiro. Ninkii madaxda ina weak buu noqday. Nimankaa madaxda ina waxaa u sheegaynaa horta waayahan dambe dowladdeena Soomaaliya se u burburtay, weak annaga dhan baa weak noqonay, because dad oo responsible ah oo politician ah oo aqoon-yahan ah oo wadani ah, odayaasheen ayagoon politicana soo baran inay qori u qaateen dhulkooda ay cadowka kacsadeen. Kuwa intaa waxbaan baranay kuleeyin Ingiriisiga ku hadlayaan, Faransiiska ku hadlaayaan, Carabiga ku hadlaayaan, meel kastay tegaayaan oo u barya tegaayaan, still way baahan yihiin. Still they are looking for something for themselves, not for the sake of Somali ma aha, for the sake of ilmaheena ma aha, for the sake of nolosheenna ma aha. Nin kasta wuxuu isleeyahay gurigaada iyo badarka yarkaa iyo bagaariga xunka 4x4-ka aad heshay, but that's nothing, that's nothing. Soomaaliya sovereigntygeeda waxaa iskale ilmaha dhalan doono qarniyo iyo qarniyo iyo qarniyo. Ina waa dhimanaynaa, laakiin awlaadda dhalan doonto iyo qarniyo dambe soo socda aa iskale. Nobody can touch it. Ama Somaliland ha la dhaho, ama Xamarland ha la dhaho, ama Jubbaland ha la dhaho, ama Koonfurland ha la dhaho, wadaland ha isdhahan hadday rabaan, but nobody can touch the sovereignty. Sovereignty maxay tahay? Dhulka, badda, cirka. Inta u dhexaysaa kuwa ordaan Tom and Jerry, let the run, but they cannot touch. Madaxweynaha joogaan taaban karin, kuwa goboleedyadan taaban karin. Soomaaliya haddii meel laga taabto, kulligeen Soomaaliyana waana difaacanaynaa. Annaga horta hooyooyinkaan nahay, dhibaato tiro badan dagaalkiiaba nagu soo qabtayba, sababtay taa ilmehenia qurbihii nooga dhammaaday. Haddana kuwii masaakiinta ahaa oo waddanka ku had waa la salkicina.
Oo Ethiopiana loo keena ama dagaala lagu bilaaba, it's not word. Sharciyaa jiro. Ethiopia waxay qaadan kartana ma laha, waxay leedahayna ma laha. Laakiin annaga waxaa naga rabaa Soomaalinimadeeni inaan u taagnaano. Qabiil ma aha, waa isjecelnahay, isma dilayno, isma waxayna, laakiin waddankeena waa xoraysanayna. Nobody agtiisa ma iman karo. Waad mahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa hooyooyinka waa badannahay, waana soo kasoo qaybgeli doonaan khudbadan. Dhulka waxaa la dhahaa dhulka hooyo, dhulka ciidda hooya iskale. Horta hore nin wax bixin kara male ilaa uu hooyo la tashto. Kuwaasna ha ogaadaan madaxweyneyaasha. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Saf dheeraa lagu jiraa, warbixin badan ma geli karno, laakiinse runtii waxaan idiin sheegaa ama idin xusuusinayaa in markii aan hawshaan bilaabayna inaan petition wax la yidhahda bilownay. Ninkan Abiy Axmed qaladka uu waxa waaye galay lagala noqonayo Nobel Peace Prize-ka. Petitionka hadda wuxuu marayaa ilaa iyo 35,000. Lambarka la iska raba ilaa 60,000 camal waaye, laakiinse waa wax weyn hadda aan ku samayn ilaa iyo 30,000 oo petition ah ee lagala laabanayo Nobel Peace Prize-ka. Kuma fogaanaya taas, taasna la socda. Haddana waxaan soo dhaweynaa Cabdinuur Sheekh Cabdisalaam, fali tafadal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Ummadda Soomaaliyeed oo naga daawanaysa halka kanna waan salaamayaa iyagana. Salaantaa ka bacdi, waxaanu isugu nimid maanta waa iclaanka hore oo la sameeyena way ku jirtay oo waanu isu sheegnay. Waxa weeye dhiilada dareenka leh ee aanu kulligeen ka qaadnay, ummadda Soomaaliyeed meelay joogtana ay ka muujiyeen dhiiladaas dareen kale ee ah damaca guracan ee Etoobiya, damacaas oy doonayso inay dalkeenna bad iyo beriba ku qabsato, ku qaadato qaybo ka mid ah. Sida ay muujiyeen ama ka muuqatay memorandumkaas ama memorandum of understanding waxa la yidhaahdo, sida ka muuqatay ama dadkii saxiixay, ama Abi ha ahaado ama Muuse ha ahaado, ay sheegeen, waxay yidhaahdaan oo sheegtaan in iyagoo inoo yaraynayo oo si fiican raba inay noo ilowsiiyaan, iyagoo raba noo qariyaan 20 kilomitr. Laakiin haddaad fiirisaan oo aad memorandumka inta la sheegay, isagoo weli intiisa badan ay qarsoon tahay, haddaad fiirisaan iyo hadallada kala duwan ay dhahayaan haddaad fiirisaan, inaysan arrintu intaas ahayn waad arkaysaa oo ay ka mug weyn tahay. 20-kaa kilomitr waxaa la yidhi oo ay sheegeen inay ka rabaan bad iyo beriba, saldhig iyo deked. Walow qolada Muuse Biixi aysan dekedda aada u buunbuunin, laakiin qolada Itoobiyaanku waxay sheegeen markay sharxeen dekedda waa sheegeen, waa deked iyo saldhig ciidan weyn. Dekedda iyo saldhigga ciidan oo aaggaa laga sameeyo waad garan kardhaan. Etoobiya hadday adeegsanayso waxay u baahan tahay marin ku xira halkaas dalkeeda xuduuddeeda ku xirta. Marka waxa weeye waa saldhigga iyo dekedda iyo marinkaas. Haddaad memorandumkaas la sameeyey aragtaanna, wuxuu sheegayaa sida Itoobiyaanka u qoreen markuu Ingiriiska ku qornaa permanent and reliable, saasaa ku qornay. Marka arrintu arrin kiro oo muddo yaroo koobana sida afka laga sheeg sheegaya inaysan ahayn waad garanaysaa. Haddaad taas ku dartaan damaca soo jireenka ah ee Etoobiya lahayd weligeed lahayd, isla markaana aad ku dartaan muddooyinkan dambe oo dhexe, the last 5 years ka hadlimayo tii hore oo damaca ay weligeed lahaayeen oo badaha Soomaaliya inay qabsadaan oo ilaa Balcad xataa maray soo gaareen, ama 64-kii dagaalkii Amaan Andom hogaaminahayay oo targetkooda ahaa ilaa Berbera inay gaaraan. Haddaan intaasoo dhan ka soo tagno, the last 5 years hawsha ka socotay dhulkaas xuduud beenaadka ah oo kilinka shanaad ku magacaaban, haddaad xusuusataan waxaad arkaysaan, aad meediyaha la socoteen, social mediaha iyo wixii dhacaya la socoteen, waxaad arkaysaan deegaanka Soomaali Galbeed annagoo aan u naqaano dhankiisa Berbera, dhanka xaggaa ka xigta, tuulooyinka Lafaciise, Caddayto, Cundufo, waa meesha ay degan yihiin dadka Soomaaliyeed ee Ciisaha ah.
Dhulka haddaad og tihiin, ilaa in muddaaba waa la soo xaaqay dadka Soomaalida, waa laga soo salkicinay, dagaalaha ku socda. Weliba magaalooyinkaas already waxaa lagu daray deegaanka Canfarta, deegaano Soomaaliyeed, magaalooyin Soomaaliyeed bay ahayd. Arrintaasi waxay u gogol xaaraysay arrinta tan iyada iyo tareenka ka yimaada Jabuuti oo Etoobiya gala, inaan dhulkaasu secure ahaado, ayan dadka Soomaaliyeed ka madax bannaan yahay, way ka maqan yihiin. Arrintaasay u gogol xaaraysa. Waxaa dhanka kale ka socday Jigjiga dhankeeda shisho xagga ah, ayadana waayahan dambe dadka waa laga soo kaxaynay, waa laga soo salkicinay. Waxaasoo dhan waxay u gogol xaarayeen in dadka aan Soomaalida ahayn ay xuduudda Soomaalida afka soo saaraan, dabadeedna koridoorkaas ay ku xirmo, dadka Soomaalidana ay ka maqnaadaan meeshaas. Arrimahaas waxay muujinayaan inaan arrinta iyo damaca waalan ee Etoobiya leedahay aysan ahayn mid ku kooban wakhti yaroo kira iyo muddo yaroo kooban. Hadalka Ridwaan uu jeediyey waxaad ka garanaysaan markuu dhahay annaga 100 sanaan rabnay, 99 sanaan rabnay inaan tirada ku helno. Waase laba, waa laba generation hadalku siduu yidhi. Haddaad aragtaan meelaha social media ka wada buuxa, intaasoo dhan waxay muujinaysaa damaca runta oo meesha ku jira. Dadka Soomaaliyeed ee arrintaa inta la dhaqaaqay Muuse Buuxe ula tegey, baal ula tegey, ninka la yidhahdo Abi ula tegey oo saxiixaas la galay, iyo inta sida indhala-aanta kuwa u taageersan, waxaad aragtaan mararka qaarkood waxay muujiyaan inay arrintaasu sahal tahay, dekadaas keliya tahay, wax sahlan oo dan u ah dadka halkaa jooga bay u muujiyaan. Laakiin arrintu saa maaha. Wadada ay leedahay waad garanaysaan. Etoobiya arrintaas hadda halkaa hadday degto, dib dambe uga noqoto inaa halkaas si whatever ama any means necessary inay ku qabsadaan bay rabaan. Xoog iyo xeel buu yidhi markuu Abi hadlayo. Markay qabsadaan oo saldhigaana dib dambe inay ugu noqdaan lama ma rabaan. Waxaa Muuse Biixi iyo inta sida indhala-aanta ah ama caatifadaysan isaga taageersan, ayagoon si dhab ah u fiirinaynin, waxay ka ilduufayaan cidda markaad macaamil, ciddaad macaamil la yeelanaysa. Gadaal baa loo eega, creditkoodaa la fiiriya, soo maa? Bangiyaashaan iyo dalalkan waa saas wey. Qofku markuu deyn soo doonto ama macaamil raba inuu kula yeesho, taariikhdiisaa dib u akrida. Wax la qof la aamini kara ma yahay? Cidaad wax la geli kardhan ma yahay? Muxuu kaa rabaa? Ujeeddadu ka leeyahay maxay tahay? Hadday dib u fiiriyaan, waxay arkayaan intaa aan soo sheegay inay Etoobiya damaca noocaasa lahayd, joogtana uu ahaa, meeshaana si permanent ah inoo qabsadaan ay rabaan. Marka dadkeenna waxaad moodaa in badan oo ka mid ah, oo weliba dadka sida indhala-aanta u taageersan barnaamijkaas lasoo saxiixay, waxaad moodaa inay si caatifadaysan u taageersan yihiin. Waxaadna moodaa inay dadka qaarkood haddaad dhegaysataan inay kala weyn tahay waxa Xamarka laga sheegahayo ama madaxweynihii Xasan Sheekh yiri ama reer Koonfur yiri, aanu diin keliya si caatifadaysan keliya inay u taageerayaan, laakiin aysan dheehanaynin inay dhaxal wareejinayaan jiilka dambe ee ummadda Soomaaliyeed guud ahaan. Intaa waxaa iisii dheer inaan xusuusiyo hadda annaga halka joogna iyo ummadda Soomaaliyeed meel ay ka dhawaaqdayba, dhawaaqaas dhiilada leh ee ay dalka iyo deegaanka iyo badda Soomaaliyeed ay ku difaacayaan ma aha midaan ku colaynayno dadka Soomaaliyeed halkaa jooga, ma aha midaan ku colaysiinayno, waa midaan ugu hiilinayno. Waa mid la mid ah kii dadka reer waqooyi guud ahaan markii badda Kenya ay soo damaacisay, kii dadka Soomaaliyeed oo dhan ka dhawaaqay weeye. Jiilalkeenna dambe ayaa dhulkayaga iyo baddayada iyo dadkayagaan difaaciisa u taaganaya, diintayada. Soo saa maaha? Waayo, waxaan marka dadkaas u sheegaya, waan ognahay inay dad badan oo diidan, maxaa yeelay mudaharaadyadii la sameeyey, markaan runta isu sheegno, meelaha ugu badan waa Banaadir iyo waqooyiga. Dadka kacdoonka sameeyey muuqda arrintaas si fiican u muujiyey inay uga soo horjeedaan, dadkeenna ugu mugu weynaayo si fiican u muujiyey waa reer Banaadir iyo reer waqooyiga. Marka waxaan dadka iyaga u sheegaynaa, Inaan ugu hiilinayno waxaas caadifadda aan muujinay, midaan ugu hiilinayno inay tahay. Dadkii hadlay oo shiiku ugu horreeyey waxay muujiyeen oo aada u ta'kiidiyeen midnimadeenna. Midnimadeenna waa muhiim inaan isxusuusino, maxaa yeelay midnimadaan wax ku goyna. Laakiin aniga walwal badan igama saarna, maxaa yeelay Soomaali baan nahay, dhaqan baana leenahay, dhaqankaas oo soo jireen oo ah waxaanba markaan muggeenna iyo micnahaan leenahay iyo waxtarkeenna waa waxaa la arkaa markay taagan tahay arrintu yaa maali jiray, yaa maali jiray markay taagan tahay, yaa maali jiray markay taagan tahayna waxaan tarna waa ognahay, waxaan soo tarnaa markaan wax tarnay oo macno yeelanay oo muuqanay waa markay taagan tahay yaa maali jiray. Maantana tii bay taagan tahay. Marka walwal igama haysto, waa midoobaynaa, dowladda hoggaanka noo haysta waa ku dabafaylaynaa si fiican baana difaaca ummadda dalka Soomaaliyeed iyo deegaanka baddayada iyo dhulkayaga baanu difaacan doonaa. Dadkaas walaalaha ee waqooyi jooga, gaar ahaan kuwooda sida xoogaa yaroo caadifadaysan u taageersan barnaamijkaas, waxaan u sheegaynaa: war waxaas waxa ka teliyey, waxa waxaas ka teliyey oo hawsheeda ama taageeraya ama soo sameeyey waxa weeye waa dadaan caqli sii dheer lahayn ama caraysan. Xaaladdaas markaan oo kale ay tahay arrinta muhiimaddaas leena waa inay ogaadaan, waa inay og yihiin oo caqligeeda iyo wanaaggeeda waa ka filaynaa ummadda halkaa joogta. Markay halkaasoo kale joogto, war caale iyo ciilqabe ma caaqaba taliyaan, caale iyo ciilqabe ma caaqaba taliyaan. Marka qof caala ah ama qof ciil qaba oo keliya ka caadifadaysan dowladdiis baa waxaas tiri keliya ka caraysan iyaysan idin talin oo hadaana naga rid. Marka aad baa u mahadsantihiin. Waxaan ayidsannahay baaqi halkaa laga soo jeediyey. Dadka Soomaaliyeed meelay joogaanna waa muujiyeen, taasaan ayidsannahay. Haddii ala yidhahdo intaan in ka badan, kulan ka badan iyo hawl ka badanna diyaar baana. Caawa bilowga ugu horreeyo isugu nimid wey, halkaasaan ka wada danaa. Haddii ala yidhahdo waa mahadsantihiin.